Madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la kulmay xubno ka mid ah saaxiibadiisa ka soo jeeda deegaanada Galmudug si uu ugala hadlo arrimaha doorashooyinka maamulka Galmudug iyo sidoo kale qorshaha gaarka ah ee maamulkaas ay ku wajahayaan. Madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si weyn waxa uu isha ugu hayaa maamulada Galmudug iyo Hirshabelle iyo sidoo kale qorshihii xukuumaddiisu ay kula wareegi lahayd. Qaar ka mid ah saaxiibada siyaasadda ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si weyn ugu ordaya in maamulka Galmudug ay hogaamiyaan, waxaana ka mid ah Mahad Maxamed Salaad, agaasimihii hore ee hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, oo si toos ah ugu muuqda inuu yahay ninka ugu cadcad ee u loolamaya ama u ordaya inuu qaato islamarkaana uu meel marsado hogaaminta Galmudug. Waxaa sidoo kale qayb ka ah saameynna ku leh Cabdiraxmaan Odowaa, wasiirkii hore ee arrimaha gudaha Soomaaliya, kana mid ah dhalinyarada saaxiibada la ah Madaxweyne Xasan Sheekh, oo isna danaynaya inuu u tartamo hogaaminta dowlad goboleedka Galmudug. Dhinacyadan ayaa si dhow ula socda guud ahaanba tallaabooyinka iyo sidoo kale qorshayaasha gaarka ah ee saameynta ku leh dhankaas iyo maamulka Galmudug. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa si weyn loo filayaa inuu qaato qorshe ka dhan ah hogaamiyaha Galmudug Axmed Qoorqoor, islamarkaana si toos ah uu qalinka ugu duugo howlaha kala duwan ee hortebinta u leh iyo sidoo kale dhinacyada mar walba saameynta ku leh dhankaas iyo marka laga hadlayo dhinacyada kala duwan ee dowlad goboleedka ee Galmudug. Galmudug shirka golaha wadatashiga qaranka ayuu ka qayb galay Madaxweyne Axmed Qoorqoor, waxaana si weyn Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu ugu loolamayay inuu qabsado doorasho gaar ah oo isagu uu hogaaminayo, islamarkaana uu si toos ah uga qayb noqdo xubnaha doorashooyinka iyo howlaha gaarka ah sida weyn uga shaqeynaya. Balse dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa diidan qaabka uu doonayo madaxweynaha Galmudug Axmed Qoorqoor inuu u wajaho howlaha kala duwan ee horyaalla maamulkiisa oo arrimaha doorashooyinku ay ugu horeeyaan, taas oo muujinaysa isbeddel xoog leh oo horyaalla dhankaas iyo marka laga hadlayo dhinacyada kala duwan ee maamulka Galmudug. Tilaabadan ay saaxiibada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dalbanayaan in doorashada Galmudug lagu soo dedejiyo waxay noqon kartaa mid gebi ahaanba meesha ka saarta shirkii golaha wadatashiga qaranka oo aysan qodobo macquula ka soo bixin iyo waxyaabihii dadka loo sheegay. Waxaana tani ay ka dhigaysaa in Madaxweyne Qoorqoor lagu qaadayo dagaal siyaasadeed oo aad u culus, islamarkaana dhinacyo kala duwan oo ka mid ah saaxiibada Madaxweyne Xasan Sheekh oo garbo kala duwan ka socda sida Mahad Salaad iyo Cabdiraxmaan Odowaa ay ka kala degi doonaan magaalooyinka Guriceel iyo Cadaado. Waxaana la soo warinayaa in labada nin ay isugu imaan doonaan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, iyaga oo wata taageerayaal iyo odayaal ay ka kala keensanayaan magaalooyinka Cadaado iyo Guriceel. Dhuusamareeb ayaana noqonaysa halka nin walba awoodiisa siyaasadeed uu ku soo bandhigayo. Madaxweyne Qoorqoor ma jeclaysan shirkan gaarka ah ee dhex maray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha saaxiibadiisa siyaasadda ah, wuxuuna ka dhex arkaa geeridiisa siyaasadeed iyo in mar uun xoog iyo xeeladba looga wareejinayo hogaaminta Galmudug. Xoogga looga wareejinayo waxaa hogaaminaya Mahad Maxamed Salaad. Mahad Maxamed Salaad ciidamo tiro beel ah, hub iyo gaadiid dagaal ayuu dhowaanahanba ku daabulayay magaalada Guriceel, wuxuuna danaynayaa isaga oo wata gaadiid xabaddu aysa karin iyo sidoo kale gaadiid gaashaaman iyo ciidamo tuutaysan inuu la galo magaalada Dhuusamareeb, sheegtana lahaanshiyaha magaalada, isaga oo kaga eexanaya ama gees gelinaya Madaxweyne Qoorqoor. Sidoo kale xeeladaha siyaasadeed ee la doonayo in lagu tuuro Axmed Qoorqoor waxaa isna hogaamin doona Cabdiraxmaan Odowaa oo ka digi doona magaalada Cadaado. Cabdiraxmaan waxa uu ka samayn doonaa magaalada Cadaado kulmo isdaba jooga oo looga soo horjeedo Qoorqoor, lagu dhaleecaynayo siyaasaddiisa, laguna diidayo qorshihiisa doorashada. Waxaa sidoo kale uu isku dayi doonaa inuu abaabulo dhalinyarada inta badan deegaanka u dhaqdhaqaaqda, odayaasha iyo qaar ka mid ah.
Xubnaha xilalka ka haya maamulka Galmudug oo isaga oo wata isla markaana kala soo horjeeda madaxweyne Qoorqoor uu tago magaalada Dhuusamareeb. Labada nin ayaana doonaya culays baaxad leh inay saaraan madaxweyne Qoorqoorka Galmudug, waxaana sidoo kale ay wataan xubno kala duwan oo ka socda dhanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo dhanka dowlad goboleedka Galmudugba oo markan doonaya in siyaasad ahaan ay diidaan habdhaqanka iyo qorshayaasha kala duwan ee Qoorqoor, taas oo ka dhigaysa in dhinacyadu marba marka ka dambeysa ay sii xoojinayaan tallaabooyinka iyo howlaha gaarka ah ee horyaalla, sidoo kalena ay bannaanka soo dhigayaan inay ku jiraan xilligii iyo wakhtigii ugu habboonaa ee ay si weyn uga baaraandegi lahaayeen qorshayaashooda iyo sidoo kale tallaabooyinka gaarka ah ee horyaalla. Arrimaha kala duwan ee dul hoganaya dhankaas iyo marka la fiiriyo madaxweynaha Galmudug Axmed Qoorqoor waxaa ka mid ah in uu isku wato bulshada deegaankiisa, balse qaybtood ayaa si weyn u diidan deegaanada iyo sidoo kale meelaha gaarka ah ee saameynta ku leh, ayaana waxay ka dhigaysaa in lagu jiro xilligii iyo wakhtigii si weyn ay uga baaraandegi lahaayeen howlaha kala duwan ee horyaalla dhankaas iyo maamulka Qoorqoor. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxa ay u aragtaa madaxweyne Qoorqoor oo markan ay ka soo horjeesato inay ka dhigan tahay sidii ay dhinacyadu u qabsan lahaayeen dhammaanba shaqooyinkooda iyo sidoo kale howlaha siyaasadda. In weerarkan lagu qaado madaxweyne Qoorqoorna waxay ka dhigaysaa dowladda Federaalka Soomaaliya oo si weyn uga baaraandegaya howlaha iyo sidoo kale qorshayaasha gaarka ah ee maamulkiisa. Qoorqoor waxa uu wajahayaa markan culayskii ugu badnaa iyo cadaadis xoog leh oo kaga imaanaya jihooyin kala duwan, waxaana loo arkaa in madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu isku diyaarinayo dagaal siyaasadeed oo xoog leh, sidoo kalena uu marba marka ka dambeysa isku dayayo inuu sii xoojiyo dhammaanba tallaabooyinka ay tahay in sida dhabta ah ay uga fakaraan. Siyaasiyiinta ka soo horjeeda Qoorqoor waxay ku eedeynayaan inuusan ahayn nin siyaasad ahaan la isku halayn karo, isla markaana waxaa loo arkaa inuu yahay laba wajiile dhanka siyaasadda ah. Waxaa sidoo kale dadka qaybtood ay sheegayaan inaysan jirin fursad dambe oo la siin karo madaxweyne Qoorqoor. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud laftirkiisu waxa uu rumaysan yahay in Mahad Maxamed Salaad ama Cabdiraxmaan Odowaa midkood oo uu geysto Dhuusamareeb ay siin karto fursad muhiim ah oo ah in si baaxad leh ay dhinacyadu marba marka ka dambeysa uga fakaraan guud ahaanba qorshayaashooda iyo go'aanada gaarka ah ee horyaalla, taas oo ka dhigaysa in lagu jiro xilligii iyo wakhtigii ugu habboonaa ee laga fakari lahaa isbeddello dhanka siyaasadda ah. Qoorqoor ayaase waxa uu gelayaa dagaal siyaasadeed oo aad u adag, isaguna waxa uu diyaar u yahay dagaalkaas inuu ka soo dhalaalo. Warqabad TV ayaan idiin soo gudbin doona wararka soo kordha.